Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada saaxiibyaalo, meel allaale meesha aad joogtaan. Waa anigii oo ah Cadaawo Yare. Waa idin salaamayaa marka hore meel allaale meesha aad iga daawanaysaan. Marka labaad, sida aad gadaasheeda ka aragtaan, waxaa ku sugan bulsho aad u tiro badan. Maxay tahay bulshadan? Ujeedka halkaas laisugu yimid maxay tahay? Intaan dada isugu yimideen waa labada su'aalood oo ugu muhiimsan oo aan rabo marka koowaad inaan kaaga jawaabo. Marka labaad, halkaani waa halkee? Waa isla ayadana su'aal muhiim ah. Maxaase ka jiro halkan? Waxaan kaa codsanayaa, fadlan muuqaalka marka hore meel fog noo gaarsii. Haddii aadan YouTube-kayga Cadaawo Yara joogin hadda, tagsi aad bar walba naqato daawadaha ugu horey. Haddii aan ku bilaabo, marka hore halka aan ku sugannahay waa gobolka Shabeellada Dhexe, khaasatan deegaanka Biyocadde ayay hoos tagtaa. Halkani waxaa lagu magacaabaa ayada Deelaal ayaa la yidhaahdaa. Halkan waa la isugu yimaadaa, waxaa isugu timaado beel ka mid ah beelaha Abgaal Ismaan. Beesha waxaa la yidhaahdaa Habar Nugaale oo waxay ka baxdaa Harte Abgaal markii loo factiriyo. Intaa markii ay joogto, halkaani waa idiin sheegay meesha ay tahay, laakiin su'aasha in la isweydiiyo u baahanaa waxay tahay, marka koowaad, halkaa maxaa la isugu yimid? Maxay tahay halkaa ujeedka? Maxay tahay la isugu yimid? Marka koowaad, halkaa waxaa la isugu yimid in ummadda Soomaaliyeed meel allaale meesha ay joogto, horta dad badan waa garanayaan, dad badan oo halkaa iga xiran horta waa garanaya, laakiin halkaa waxaa la yidhaahdaa kulan. Dad kale waxay u garanayaan sheegi markaa, laakiin isu imaatan iska dhe, laakiin kulan ayaanu ku naqaanaa. Kulanka ujeedka waxay tahay in laisku yimaado oo qabiil uu gogol fidiyo, qabiilada kalena gogol loo fidiyo. Halkaani waxaa ka jiro kulan nabadeed, kulankaa oo u dhigma isdhexgal bulsho, lagu soo kala bandhigayo ciyaaro kala duwan oo weliba kala nuuc ah, ciyaarba ciyaarta ay ka qurux badan tahay, ciyaarba ciyaarta ay ka xamaasad badan tahay. Kulankaani waxaa xasuusin mudan in 15kii sano ee lasoo dhaafay kooxda arxanlaawayaasha Shabaab ay ragaadiyeen oo ay celinayeen. Sidaan la wada soconno, kooxdaasi ma ogolayn in bulshada isku timaado ayna baraarugto, ku baraarugto dhibaatooyinka heesto iyo shay walbo oo lasoo gudboonaada. Laakiin maanta waa Ilaahay mahadii. Halkaa waxaa marka koowaad ugu mahad celihaynaa dowladda dhexe iyo ciidamada xoogga dalka meel allaale meesha ay joogaan, iyo sidoo kale stateka halkaa maamulo, maamulka Hirshabelle. Waxaan leeyahay mahad idinka soo gaarto intaa inay isugu timaado maanta. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ku mahadsan, kadibna adinkaa ku mahadsan. Waxaan leeyahay marka kooxda arxanlaawayaasha waxay dib u dhigeen 15kii sano lasoo dhaafay kulamadii halkan ka dhici jiray. Bulshada Soomaaliyeedna nin kasta wuxuu la cabsan jiray nafsadiisa, asigoo nin kasta hibadii qalbigiisa ku jirtay iyo heshiisiintii wax walba qalbigooda ku jiray ayagoo ka gaabsanayay halkaa, kadibna loogu sii bedelayay colaad. Sidaan la wada socno, gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka jiri jira colaado sokeeye oo aad u xanuun badan, balse hadda alxamdulilah, Ilaaha iyo mahad u sugnaatay oo halkan waxaa taallo nabad aan oolin gobollada qaar ee Soomaaliya. Intaa markii laga tago, kulankan goormee la aas-aasay? Waa su'aalaha in laisweydiiyo u baahan. Kulankaa in la dhigo goormu bilowday? Horta kulankaani waa kulan soo jireen ah, laakiin hadda sida tooska loo xasuusto amba taariikhda tooska loo xasuusto, 1947dii, 1948dii, dabcan meelaha ayaa la bilaabay oo laga joogo 70 iyo walax adiga, dabcan 80 sano ku dhow, 74, 78 sano. Waxaan leeyahay marka halkaani kulan nabadeed waaye, waa isdhexgal bulsho. Ciyaarahana sidaan la wada soconno, hadday ahaa lahayd kubadda, hadday ahaa lahayd ciyaaraha qoobka ciyaarka, hadday ahaa lahayd ciyaaraha kaloo gacanta laga dheela, kulle walow waxyaabaha qaar si qaldan loo adeegsado, laakiin ciyaaraha qaar waa isdhexgal bulsho. Halkaa markaa imaanaya dad badan oo aan aqoonin ayaan bartay markaan xoogaa idiin jilciyo. Isdhexgal bulshona waa ciyaaruhu, laakiin dadka qaara ciyaaruhu waxay ka dhigaan inay dadka ay ku caayaan, ay ku dacaayadeen. Sidaa maaha, ciyaaruhu waa isdhexgal bulsho. Markii intaa laga tago, waxaa idin leeyahay, waxaa idinka soo salaamaya gobolka Shabeellada Dhexe. Meel allaale meesha aad joogtaan, sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Muuqaaladii iyo sidoo kale barnaamijyada aan halkaa ka duubayna ayagoo dhammaystiran ayaa idinla wadaagi doona. Halkan waxaa yaallo xiisad iyo xamaasad. Muddo 3 maalin ah ayuu kulankaa socon doonaa, ugu yaraan 2 maalin ayuu socon doonaa, laakiin kulle 3 maalin waa la joogaya. Wixii kaloo aan arko ama hadda wax badan baa idin dhiman, waa idin soo wada hadduu Allah wadal yidhahdo waa daawo doontaa, laakiin wixii kaloo aan arko waa idin duubi doonaa, waana inala wadaagi doonaa. Waxaa idin leeyahay meel allaale meesha aad joogtaan guuleysta. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaa idinka soo salaama gobolka Shabeellada Dhexe. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.